Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cumar Filish oo diiday qorasho xilka qaadis ah oo ay u maleegeen Damul Jadiid. Beesha Mudullood oo war culus ka soo saartay hogaaminta gobolka Banaadir iyo xaaladda Muqdisho. Shakhsiyaad ku xisbiya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xaaladda oo meel xun gaartay iyo dagaal laga cabsi qabo ayaan ku eegaynaa warkan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya guddoomiye Cumar Filish ayaa diiday qorshe xilka qaadis ah oo ay u maleegeen kooxda Damul Jadiid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa si weyn uga hor yimid tallaabo iyo qorshe Damul Jadiid ay ku doonayeen in xilka looga qaado. Cumar Filish ayaa si cad u diiday in xilka uu wareejiyo maadaama ay Damul Jadiid yihiin dad aan u danaynaynin gobolka iyo shacabka caasimadda, balse ku shaqaysanaya. Sidoo kale Cumar Filish ayaa u arka in beegsi gaar ay tahay in isaga laga bilaabo xilka qaadista, maadaama weli ay dhiman yihiin dad badan oo isaga ka horeeya, sida golaha wasiirada dhismaheeda oo aan weli dhammaystirin, taliyayaasha ciidamadu aan xilka laga qaadin, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladeed oo weli xilalka isaga fadhiya, balse in isaga lagu bilaabo ay tahay arrin ah aargudasho iyo qalad weyn oo laga galayo guddoomiye Cumar Filish. Wuxuuna isagu si cad u sheegay in haba yaraatee marna uusan aqbalaynin in xilka gobolka Banaadir uu ka dego, waxaana arrintan ay sababtay khilaaf culus oo ka dhex qarxay guddoomiye Cumar Filish iyo sidoo kale beesha Mudullood oo arrintan gadaal ka riixaysay Sheekh Maxamuud. Xaalka markan wuu adag yahay. Gobolka Banaadir waxaa ka taagan shaqaaqo culus oo la xiriirta habka magacaabista guddoomiyaha gobolka, iyadoo Cumar Filishna ciidamo fara badan uu geystay xarunta gobolka Banaadir si uu uga hortago qorshaha Damul Jadiid ee iskudaygooda ee ku aadan in ay shaqada ka eriyaan, maadaama ay tahay mid aargudasho ah marka loo fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo iminka ay qaadeen kooxda hubeysan ee Damul Jadiid ee talada dalkan gacanta kula dhigtay. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa lagu xusuustaa xilligii sii hogaamiyey kooxeedka qaabkii uu dalkan ama Muqdisho uga dagaalamayay, wuxuuna sheegay in dib loo laaban doono haddii la isku dayo in si awooda xilka looga qaado. Waana cabsi kale oo weyn oo soo wajahday Xasan Maxamuud iyo tiimka Damul Jadiid inaysan ku degdegi karin xilka qaadista Cumar Filish oo dhibaato fara badan ay ka dhalan doonto. Waxaana hadda la sheegay in sanad dheeri ah loogu diray Cumar Filish inuu sii joogo gobolka Banaadir, caasimadda iyo shacabkana uu shaqeeyo. Muruqiisa iyo xaniyiisa ayuu ku joogaa gobolka, kumana joogo awoodda iyo sidoo kale baryada Damul Jadiid. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah dadka sida aadka ugu dhow Cumar Filish oo la hadlay Dhanka Wararka. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa xilli Muqdisho ammaankeeda faraha uu kasii baxayay, iyadoo war culusna uu ka soo baxay beesha Mudullood oo la xiriirta go-aan culus oo caasimadda iyo dhaqaaqyada amni ee magaalada Muqdisho ka taagan arrin la xiriirta. Waxaana beeshan ay shaaciyeen in muhiim ay tahay in wax ka beddel weyn lagu sameeyo hanaanka amni iyo badqab ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Mudullood ayaa kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaan ee Muqdisho, gaar ahaan dhibaatada ay ku hayaan ciyaal weerarada. Xubnaha kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in go-aan adag laga qaato kooxaha ciyaal weerarada si wax looga qabto dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo deegaanka. Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada kulankoodu uu ahaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka la soo derisay shacabka Muqdisho, isagoo uu tilmaamay in maalintii lagu dilo ugu yaraan Muqdisho 5 ilaa 10 qofood. Dhankiisa Yuusuf Ibraahim Afrax Kabaale oo kulan ka hadlay ayaa sheegay in xaaladdu ay gaartay meeshii ugu xumayd, islamarkaana aan indhaha laga qabsan karin. Waxay joogi jirtay waxaa la dilay qof yaa dilay kooxo bistoolado ku hubeysan oon heybtooda la garanaynin. Maanta waxa ay joogta ayuu leeyahay oo la taagan yahay koox tooriyaal ku hubeysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa dadkii dilay, ayuu yiri Yuusuf Kabaale oo sheegay arrinta indhaha laga qabsan karin. Sidoo kale wuxuu intaas uu ku daray in ciyaal weerarada xitaa ay dileen wiil uu isagu adeer u yahay, islamarkaana waxba laga qaban, Sida hadalka uu dhigay. Hadda habeen dhoweyd wiil yar oo aan adeer u ahay Karaan ay ku bireeyeen oo arday ahaa, cid looma hayo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ugu dambeyn, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo gunaanadka shirka ka hadlay ayaa sheegay in arrintan loo gudbi karo wadatashi iyo in laga wada shaqeeyo amniga caasimadda. Waxaan uga bixi karnaa wadatashi guud oo midda amniga dowladda loo xilsaaray, siyaasadda iyo dhaqan aan kula shaqeyno, ayuu yiri mid ka mid ah waxgaradka Mudulood. Hadalkan ka soo yeeray xildhibaanada iyo odayaasha beesha Mudulood ayaa ku soo aadaya xilli Muqdisho ay gashay xaalado isbiirsaday oo ay ku hayaan burcadda iyo ciyaal weerarada oo dhibaato ku haya deegaanka, waxaana ugu daran degmooyinka kale ah Kaaraan, Yaaqshiid iyo Dharkenley iyo Wadajir, oo iyadu hadda ah meelaha ugu daran ee ciyaal weerarada dhibaatooyinka culus ay ka geystaan maalin kasta iyo habeen walbana ay ku dilaan qof shacab ah oo aan waxba galabsan. Xaaladdan afraad ay kasii baxaysaa, waxayna beesha Mudulood ay dalbanayaan in ammaanka caasimadda qeyb ay ka noqdaan, maadaama dadka wax dilaya ay yihiin carruurtooda ayna iyaga la xisaabtamaan. Balse lama oga tallaabada Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ay ka qaadi doonto ciyaalkan ciyaal weerarada ee Muqdisho dhibaatada faraha badan ku haya. Dhinaca kalena, hogaaminta gobolka Banaadir ayaa si weyn laisugu hayaa xilli sidoo kale xubin Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ay la doonayaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Iyadoo haddana taasi taagan tahay ayaa haddana waxaa si weyn dood uga taagan tahay habka magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xitaa odayaashii waxgaradka beesha Mudulood ay ka hadleen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in midkood uu soo celiyo Yuusuf Madaale ama sidoo kale Mungaab oo hore usoo noqday guddoomiyaal gobol, balse waxaa diidan beesha uu ka dhashay Cumar Filish oo leh iyada innaga ayaa xaq u leh, maadaama wiilkeennii Yariisow lagu dilay gobolka oo ah beesha Daawuud ee uu ka dhashay Allah naxariisto Injineer Yariisow iyo Cumar Filish oo hadda ku fadhiya kursiga. Arrintan ayaana keentay khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay Damul Jadiid iyo sidoo kale odayaasha Mudulood oo iyagu si cad u sheegay in laga talageliyo dhismaha gobolka Banaadir iyo shakhsiga loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka. Waxaana ay qabaan in haddii qof kale oo beeshooda ah loo magacaabin xaaladdu ay cakirnaan doonto, gacan ka hadalna ay gaari doonto. Odayaasha Mudulood ayaa ku adkeysanaya in Cumar Filish loo daayo xilkiisa ilaa iyo inta qof kale oo isla beeshiisa ah laga keenayo gobolka Banaadir. Balse Xasan Sheekh Maxamuud Mudulood sidaas ma rabaan oo waxay doonayaan in magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolkaba loo magacaabo shakhsi Damul Jadiid ah, balse aan u dhalan beesha kusoo jeedo Cumar Filish ee Daa'uud. Ugu dambeyntiina xaaladda ayaa meel xun gaartay iyadoo laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo Muqdisho. Beelaha Daa'uud iyo sidoo kale Wacaysle oo Xasan Maxamuud uu ka dhashay ayaa suuragal in xurguf ay dhex marto, maadaama qaabka loo marinayo gobolka si weyn ay isugu heestaan. Arrintan ayaa keenaysa in xaalad khatar ah caasimadan ay gelayso oo la xiriirta in beesha Mudulood ay isku haystaan shakhsiga loo magacaabayo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.